Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. War boqoradda qaranka daad soo dhawow.
Hadal boqortaay.
Siin weydi salaamay dhammaantiinba, maalin wanaagsan.
Kaa qaadna, soo dhow walbe.
Maxay hayday walaalo, gabadhaasa maxay hayday aanu baafinaynay, waxay ku luntay magaalada Hargeysa. Gabadha way yara xanuunsanaysaa, weliba xanuun maskaxiyana maaha, oo dadkan jimanka iyo junuuda ka haysato. Xabiiba Nuur Cali baa la yidhaahdaa, waa gabadh Garxaaji Saacida gala ah, Cabdi Ciise Cabdi Bariya. Maxay hayday, caruurteeduna waa Sacad Muuse oo waa reer Gadiid, iyadana Arab baa dhalay. Marka wala wixii Hargeysa ku arkay iyo agagaaraheedaba noo soo sheegay insha Allah. Dee noona soo duceeyena, Ilaahay noo soo dhaweeyo.
Lambarna laga soo waa.
Lambarkeedana sugo horta soo.
Maya, iyada lambarkeeda may qaadatay?
Maya, calashaan lambarka lagala xidhiidhaya haddii aan la helo.
Haa, haddii la helo.
Halkaasaan kusoo koobiyeynaya insha Allah balahay.
Ilaahay soo dhaweeya miskiinta maamada, Allah soo dhaweeya.
Lambarkeeduna waa kaas, inaad aragtaan banumada inay xagga hoosan kusoo qorayo. Soo koobiyeeya wardayda.
Maamadaas waa ma xanuunsanaysa, qofkii ku arka Hargeysa oo lambarkaa la xidhiidha, please.
Ilaa shalay.
Markii dharkay qabtay iyo markiina kugu dambeysay sheega.
Dee ma soo weydiiso, soo weydiiso.
Way maqan tahay maamadu.
Wixii mataqaanaayo dharkuna waa muhiim, dharku waa dadka waxyaabaha lagu soo helo ka mid yahay, ogaada.
Allah soo burburiyo, Allah soo burburiyo.
Maya, teeda kale meelaha buuraha iyo meelahaasu la tagaa.
Buuraha iyo togaga iyo haduusan roob da'ayn uunan biyaha biyo jirin, meel fog ma jirto.
Iyo togaga
Waxaa daran inuu roob da'ayo, toga iyo intay aado waadiga ay biyaha iskala tagaan, ma garateen?
Ma iskalama tegayaan, isaga hadduu isagu ku kaco, isagii baa meelahaas meelihiisu buu ku agwarwareegay un mooye, qofkiis ma dilo kawna ma
Ma hadday gasho.
May maga biyo hadda dox ma socdaan hadda biyo Hadda maya, biyo ma jiraan hadda, waa tago waxaa marayaan.
Biyo badan baa yimaada Hargeysa. Meelahaasay joogta, Ilaahay soo burburiya miskiinta. Wallaahi hooyo xanuunsatay waa dhib.
Meeshii ugu hor dambeysana ha sheegaan, because of camera CCyaal baa jira eeriyooyinka ka agdhow ka caawinaya qaabkii lagu soo heli lahaa, soo ma ogdin?
Maamada ayaa yaqaan qoryaa muslin oo
Yaa meel ku arkay oo Hargeysa jooga?
Yaa arkay maamada? Maamadaa ishay bar ku leedaha, bar ku leedaha, qoray ku leedaha.
Bar haa, ishay bar ku leedahay.
Buray ku leedahay.
Maamadaas maxaan ku idhaahdaayo, haddaad aragtaan reer Hargeysa, reer Niyo Hargeysa, reer idaacadda, reer 150-ka area magaalo Ogaaso, reer maxaan ku idhaahdaayo Sheeda Dheer, Sheeda Dheer hadda 150-ka lagu daray, maxaan ku idhaha Sheekh Madar, Xawaadlaha, gala dagaalka oo soo maamada soo keena hala baari kilirka, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Afarta wado ee Hargeysa kasoo gashana hala raadiyo, afarta wadaba ha laga baado oo hala doono, Ilaahayna soo
Buuq siraadata malaha, buuq siraadata miyada aragtay? Boqorda maxaa tiri?
Baan u yeedho, inoo imanayaba.
Asalaamu calaykum.
Baa inoo sheegaya.
Wacalaykum asalaam bo.
Nin culus waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maamada ma aragtay?
Ma arag, waxaan u soo qabsaday, ma og tahay? Reer Hargeysa dadka jooga adaa ka badiyaba, saa u tirisay baan ku qabsaday ya.
Ya.
Boqorada.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay soo dhaweyn adeer, ma garanaya anigu, wallaahi qurbahan joogaaye.
Haye waay.
Hay, yaa garanaya oo soo qabtaa? Nambarkaasaad ku hagaajiya ilmaheeda, qofka waxa ugu qoran ii sheeg aan soo qabto. Maamadu Jigjiga Yar iyo meel badan ma ka tegay, sorry. Nambarka maamo, nambarkaas kula soo hagaaga haddaad aragtaan New Hargeysa, meel kasta, xaafad kasta haddaad ku aragtaan oo reer Hargeysa ah. Adigu iska soo baxo aadan 19kaaga shalaata iskaga soo doon haddaa ku aragtid maamada horteedana, magaceedana noogu celi. Qofta la yidhaahdo boqoradda.
Magaceeda halkaa igu soo qor, anaaba ku celcelinayay.
Boqoradii way dhacday, waxay ku maqan tahay
Naasa Hablood baa la geeyaa la yiri, xaggaa ha laga raadiyo maamada. Boqoradii layn baa usoo galay Naasa Hablood, marka magaari bay u raacda maamadu.
Yaa yidhi waa la geeya?
Dahabka maysan wadana, dahabka ma wadata, maxay tahay? Dahabka ma wadata, maxay tahay?
Waraadha, dadkan oo dhan dahabkii waxay leeyihiin dahabka ma wadato, waxay rabaan inay
War dadkan waaba dad tuugaaba, dadkan waa dad tuugaaba.
Qosolka iga dhamaaday. Mid waliba waxaad soo qoraysa horta dahabka ma wadato, dahabka unbaa tagta waxaan islaantii ma arkayaan, dahab bay arkayaan.
Magaceeda waa Xabiibe Nuur Cali waaye.
Dhammaantiin walaalo.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Kaa qaadnay, ma aragtay maamadan?
Mid kaalaan idinku yar kordhinaya walaalo. Eeg, waxaa lasoo dhigaa qofku markuu Somaliland ku lumo, waxaa la tagaa ciidanka biliiska, kadibna Facebookoodii soo dhigayaan, kadibna dad badan baa saa lagu helay, dad xanuunsanaya, dad dhintay oo la waayey. Marka waxaan u sheegi lahaa familiga inay Facebooka ciidanka ay ogeysiiyaan saa loo soo dhigo markiiba, insha Allah la soo heli doono. Ilaahina soo dhaweeyo.
Ayo, salaamana.
Walaal.
Maxamed Bakeyle u dir, Maxamed Bakeyle, Maxamed Bakeyle nambarkiisa iisoo dir, anaaba u diraya ninkaas, saas naqaanaa. Maxamed Bakeyle nambarkiisa ma haysaan?
Manaala inaad
Waa la helayaa.
Okay, Maxamed Bakeyle, Maxamed Bakeyle.
Arrintan hadda inanta sheegtana waa arrin saxa oo silo oo TV-ga Somaliland iyo Facebook iyo soo dhigay.
Waxaan Arrintaasna way shaqaysaa, haa. Laakiin Maxamed laftirkiisu page-kiisa ma yara, ogow.
Haa, ma yara, ma yara, ma yara.
Xabiibe Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa. Markii ugu wardambeysay meeshuu lagu arkay waa Hargeysa. Dharkan hadda ay xirantahay may xirneen. Xoogaa yar waxaad raadisaan.
Noo sheegi doono insha Allah.
Maamada waa xanuunsatay, dharkaan ma xirrayn maray malaha xanuunsan bay ahayd.
Anytime caadi bay noqon kartaa baa la yidhi.
Hadda yes, marka waxa weeyaan maamada Allaha soo birbiriyo, faatixadana u mara oo qortaasay isha ku leedahay. Waana maamo xanuunsatay oo iska dhaqaaqday. Meelaha haddaad ku aragtaan hooyadana, anytime baa xanuunka u imaan karaa.
Maamada sawir bilaa filter ma laga hayaa? Kanada xukuumaddii baa ka wareysee. Ya ha.
Sigan.
Horta qolka horta kuwa hoos fadhiya, horta kuma ku dhiiglayaashu waaba tuugooyin. Wasl waa ila aragta, waxay ku leeyihiin dahabka majin baa siiyey.
Waa kuwo ka fuustay riix badan, waxay nawaalaba waa iyaga horta, wayna waaleen, wayna waaleen, aniga wayna waaleen. Tiimkan hoos jooga walaha waa waaleen. Tiim caadiya ma aha, tiim qofkii yimaada 150 fuustaa lagu riixaya. Laadheed gabar baa iyadoo iska shekeynaysa cuc tiraahda uur baa leedahay, maxay tahay?
Haya.
Qofka qofacaba waxa iyagaba dadka waa dad waa kheeraysan wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay iyadoo ka baqa Allah, dad kheeraysan wey, fuusta riix badan leh. Hadda waxay ku leeyihiin asmahabaa soo qabaninba, wax la soo qaban maayo. Haddii uu runa ku rafan weyday, sheegi weyday, meelahada kala tagto, isku aqoonsatid. Calaf baa la cunaa, irsaaqadu Ilaahay ku siiyaa la cunaa. Yaa maamada, haa, maamada ii nala raadiya. Hibo, Hibo, hee, Hibe Maxamed Nuur.
Waa Cabdi Ciise ah day, waa Ciidagale.
Ha, waa Ciidagalo weeye.
Cagadahab bay kataa, muxuu ahaa mag ii sheeg, Abakar ma ahayna, sheek laftii kale.
Kaala reer Hargeysa idinkaan idin baahana, yaa reer Hargeysa ee qolka jooga?
Gala dagaalka reer Hargeysa raadiya, wardayda reer Hargeysa joogta raadiya.
Okay, Cayni maya, Cayni adiga wejigaaga halay caawiyo weegi.
Jiitooyin baryaan ma araga.
Wallaahi billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habaryar.
Wacalaykum asalaam. Haw, ma aragti maamadan?
Habar, maamada ma arag, laakiin maamadii kale ee Burco joogtay waanu soo qabsaday, soo ma tuurin?
Haa.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, bagaad u tuurtay eeli inaad tuurtaan doonayaad halkaaba inaan lala gaadhin. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, maamada waa la waayay.
Soo adagii lahaa isku celi, soo adagii lahaa la isku celiyo ninkeeda lagu celi.
Waa Isku celisay.
Habare waa reerkii, waa isku celisay, si wanaagsan baad isugu celisay. Gabadha ma fogeyn, way ku yeeshay, ninkii way aqbashay, laakiin wax
Waa kaasaa fuusta ii riixday hadda reer aan isku celiyo male.
Cusubay, salaamu calaykum. Hooyaa hadda saaran.
Anaa cusub waa jeclay maanta.
Habartaa laga soo qanayd Hooyad xanuunsatay oo duurka gashay oo in la dilay iyo in la kufsaday aan la garanayn oo hadda habeennimada
Anaa cusub waa xaraam.
Suweyda Boos, Suweyda Boos ee baa weer Hargeysa joogta. Suweyda Boos baa Hargeysa joogta. Suweyda Hargeysa xagee ka joogtaa?
Gabadhaas baa hadda ka hadlaynaa, islaanta kale qoqon kama hadlayno.
Xaafadee?
Jijigeer.
Jigjigoyar ka xagee?
Sacaadadiin.
Sacaadadiin soo bax. Maxaa saacadda kugu jirsiiyey xaafadda? Maamada raadi.
Marka xaafadee ka timid marka maamadu?
Okay.
Marka hore xagee deganay?
Waa su-aal aysan weli inoo sheegin qoladii warbixinta keentay.
Maamada degan tahay dee xaafadii.
Xaafaday deganaayeen wala sheeg.
Xaafadda idaacadda deganta ayay islaantu ay ka luntay. Shalay talo subaxii marka qudradii qadada ay doontay bay xataa moobilkeedii dukaankii ay ka doontay kaga dhaqaaqday baa layidhi. Markaasunbaa lagu soo dego jinkii soo gala.
Waa intaas suuqoon marka.
Xidhnay dallad buniya iyo dirac huruuda iyo laba dacasa baa layidhi. Marka waa idaacadda.
Dalladuna maxay ahayd?
Dallada waa
Jilbaabkay u yaqaanaan, xijaabkay dallad u yaqaanaan.
Maa calashaan xijaabkaana dhammayska tirnayna haafka ah.
Ee haafka ay dallad u yaqaanaan.
Yaa.
Dallad.
Jiiji waqooyi mataqaanid, dallad baa la dhahaa meesha tan haafka ah oo dhammaystiran.
Ma xijaab baa dallada?
Haa.
Iga baqan baa la yidhaha, iga baqan.
Ha iga baqan.
Ha iga baqan dhankayga, ha iga baqan dhankaygo, haa.
Ha u baqan dhankayga.
Waxa weeyaan Wadaad ma waa wadaad ma yahay, iga baqan weeye.
Okay, xijaabkii haafka ahaayo halkee oo mataqaanaa kii yaroo qorta intii yaraayo oo ilaa xabadka mise
Maa waa dheer yahay ilaa dabada waa jilbuhu u joogaa.
May, ma dheer, ma dheer, waa dallad.
No, sida shalmada ay u hagoogantao kale xijaab un weeye.
Aa, waa dallad wey.
Iyo
Maya, waa xijaab. Maya, waa xijaab.
Intaad kaga hesheen oo siri.
War waa haafkee.
Xijaabku waa bunni, duricana?
Baa la yiri.
Waa huruud iyo laba dacasa baa xidhnayd baa layidhi.
Diracuna waa huruud, dacaska ee xirneed waa kalarkee?
Ma garanayo.
Okay, meeshaas ay idinkugu dambeysay waa xaggee?
Maxaa loo soo
Meesha ay kasoo baxda waa xaggee?
Isla idaacadda uun xaafadda.
Idaacadda, xaafadda idaacadda laynkeebay madhay? Layn dukaamo ama hormarta oo kaamirooyin ku xiran yihiin?
Dee walaala, dukaan jiingada oo ku dhex yaala xaafadaha dhexdiisa bay igu tiri inantu ayaabay ka adeeganaysa xataa moobilkeedii dukaanka.
Boqorada imisay xanuunsan tahay?
Okay, dukaankaas ma leeyahay kaamiro?
De walaal, dukaanada yarara jiingada ma yeelan karaan kamarada? Maxay ku falan
Haa, way yeelan karaan.
Wadooyinkay ku xiran tahay fiyaalayaasha.
Idaacadda kaamira way leedahay. Fiiriya, aniga waxa ima sheegaysaan, idaacadda kaamira way leedahayo basasku eriyada uu ku istaago oo dhan dukaamada ku yaala ido kaamirooyin waa leeyihiin. Markii Cabaaye loo socdo, eriyada Cabaaye loo socdo deganta maamada soo maaha?
Dee adaaba nagaga badiyo walaal.
Soo halkaa maa horta?
Haa, waa halkaasi ku tiri.
Waa kaamirooyin, waa halkaa, waa leeyihiin dukaan. Waa ana laa ilaaha illa Allah Maxamed indhamaba leeyihiin. Hargeysana ma kala taqaano dukaamada halkan oo labada dhinac wadada labada dhinac dukaamada ka saaran. Waxaa kasoo heli kartaan kabaha ay qabtay baa kasoo helaysaan dukaanka wuxuuna ka caawin kabaha shalay markii ay soo baxaysay waqtigii ahaa 30 daqiiqo.
Ala kaba dukaan Fiirin maayo, bastadaaba ka dheere oo sil dhegayso. Caqli ma la rabaa mise waa iska soconnaa? Hadal malagii gale horta walaalayaal bakow horta ha laga raadiyo horta xeryaha booliska, baafinteedana ha la dhigo. Labo, inay wax ku dhaceen iyo in kale dhakhtarka ka fiiriya, ka baadigoobe. Ma fahanteen? Waxa laga yaabaa meelaha intuu gaari ku siiyo ama ku waxayo inayba dhakhtarka iska taallo meel loo raaca la waayo. Waxaa laga yaabaa inay booliisku intay ka shakiyaan hooyadan oo meel iska marmarayso dhowr jeer waddo kusoo laalaabatay in booliiskuba ay xiraan. Haddee day baafintana geeya booliiska.
Ma garatay?
Ma geyseen, ma amay geyninba, ma geynin baafintii booliiska?
Waa habeennimo.
Waa la baafinayay Facebookyada meel walba.
Ma la geeyey Booliiska ma
Waa reero jilicsan.
Booliiska maya, booliiska waa taalaa. Marba haddii xogta, marba haddii xogta Dhegayso horta, fiiriya xogta.
Naga daayo walaal.
Marba hadduu 50 Cent marba imaqal horta, imaqal horta, imaqal horta, imaqal horta. Wiilkaagii baa tuhmi laada hadna weerar Ilaahay ku tuhunsiiyo. 50 Cent baa sawirka soo diray. Do you think inaysan ciidan ogeyn? 50 Cent isagaaba askariye.
Exactly, wallahi.
Haa, maya, bas weeye. Haa, hana aadaan dhakhtarkana ha laga fiiriyo.
Haa, oka wiilkeeda way wadataa mogtahay. Haa, soo dhegeyso, soo weeray sawirka isagaa ii soo diray.
Wallahi
Ciidanka warbixintiisana waa taala.
Booliiska marka uu ka warqabaayo dhinaca dhakhtarkana aada, waa intaasu gaari jugsiiya, ma fahante?
May, warbixinta 50 Cent baa gudbiyey. Booliiska gudbiyey.
Gaari baafina Laakiin ugu dhowtee.
Yaa ugu dhow?
Gaari baafina la saara ugu dhow badanaa.
Oo la yiraahdo waxaan baafinayna heblaayo heblaayo.
Meel la sheego xaafadaha la dhex maro.
Bismillaahi raxmaan.
Waa run, waana $30 maali.
Marada Waa sida lagu baafiyo dadka lagu helaba weeyaan bas.
Wallahi gaari baa lala dhex maraya.
Walaa Gaarunba xaafadaha lala dhex maraa.
Oo miyaana dadka idaacadaha iyo daawanin?
Ma daawadaan badankooga, dadkan TikTok bay wada joogaan.
Gaarigu manaale waa codka cajileeda unbuu duubay.
Mikrofon baa la saaraa.
Hee.
Haa, mikrofon baa la saaraa.
Oo intan idinka
Mikrofoonkaa la saaraa baabuurta.
Ma waa ma meeshan ba waa la iska dhaansadaa haddii la raba.
Markaa miyaad noo dhex xiryaysaan walaal? Anagii baaba iska murugaysanaysaa, naga maqan. Maxaa qaldan? Maxaa
Xumaan nagama, xumaan nagama, jacayl ba naga tahay, waa jacayl.
Naga daaya cayda, bilaa caleyga, tumbaraaca joojiye.
Waa jacayl, tubaraac ba jacayl ba weeye.
Bismillah.
Ma waxaa la dhex marsaday?
Wallahi maanan ogeyn, maan maqlin, laakiin dadka hoosta joogaa maqlay.
Yeesa nagu kiindirin, wax khaldan maana dhihin, ma wax khaldan lama dhihin.
Iska hadlayaan. Way iska hadlayaan.
Wax khaldan lama dhihin. Maamada dee wax mee amay gaareen, taas waa arrin kale, ma fahanti? Yeesan dadka qayb dadka wax dhahaa hebel baa qolka ku wax kuusoo qoraya, ha aaminin.
Maya, waa caadi la ii soo wacaya. Maxaad maqasheen? Bilaayaad maqasheen? Islaanta naloo baafiyaa, aamusaana hay kicinine.
Ya, maxay dhaheen?
Moojiyay noo wada.
Waa beentood.
Walaal, hadhe islaanta cid wax tirina ma jirta eh, dhakhtarkana ha laga raadiyo. Intaas maamadu wax ku dhaceen oo dhakhaatiirta ha laga soo baaro, ayna hadli karin, ama gaari jugsiiya oo meelaha dhakhtar la geeya.
Horta haadhe.